Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa maalin Khamiis ah, 14-ka bisha Sebteembar sanadka 2023 oo ku beegan 28-ka bisha Safar sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Muxuu yahay cudurka ka dilaacay dalka Hindiya? Mid ka mid ah gobollada ugu ballaaran waddankaasi ayaa goobihii waxbarashada iyo xafiisyadii albaabada loo xiray si loo xakameeyo fayraskan. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaynu ku faahfaahin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta mawduuca maanta. Wararka kalena waxaa ka mid ah tirada dhimashada daadadkii iyo masiibadii ku dhufatay waddanka Liibiya ayaa laga cabsi qabaa inay gaarto 20,000 oo qof. Maraykanka ayaa la sheegay inuu dib u bilaabi doono howlihii dhanka ciidamada cirka ee uu ka waday waddanka Niger. Haddaba amuurtan muxuu yahay mowqifka ay ka qabaan taliska militariga ee afgembiga ka geystay waddanka Niger? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Shiinaha oo cirka iyo badda ka hareereeyey jasiiradda Taiwan. Xiisadda ayaa cirka isku shareertay. Waxaan kaloo eegi doonaa muuqaalka halkan kaaga muuqda. Waa nin ay xireen booliiska, islamarkaasna loo sii wado saldhigga kadib markii la sheegay inuu xadgudub u geystay gabar weriye ah oo si toos ah barnaamij u tabinaysay magaalada Madrid ee caasimadda waddanka Spain. Maxaa ninkan lagu haystaa? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa qodobadaasi oo dhammaystiran.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Niger. Taliska ciidamada Maraykanka ee saldhigyada ku leh waddanka Niger ayaa ku dhawaaqay in ay bilaabi doonaan howlgalladii dhanka ciidanka cirka ee ay ka wadeen waddankaasi, gaar ahaan howlaha sahminta dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee ka baxaya saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Niger. Hawshaasi oo hakad uu ku yimid in ka badan bil kadib markii afgembi uu ka dhacay waddanka Niger. Sidaasi waxaa sheegay madaxa ciidamada cirka Maraykanka ee Yurub iyo Afrika. General James Hecker ayaa sheegay in wadaxaajood lala yeeshay taliyaasha militariga ee Niger, kaasi oo keenay in qaar ka mid ah howlgallada dhanka sirdoonka iyo ilaalada ay dib u bilaabaan ciidamada Maraykanka. Muddo kooban wax howlgal ah ma aynu samayn, kamana aynu fulin saldhigyadaasi. Waxayna u muuqatay in ay xanibeen amuurtan hogaamiyaasha militarigu, ayuu yidhi Hecker oo ka hadlayey shirweynaha sanadlaha ee ciidamada cirka Maraykanka. Waddanka Niger waxaa ka jooga ilaa iyo 1000 askari, waxaana uu ku leeyahay laba saldhig oo dhanka ciidamada ah. Hogaamiyaasha militariga ayaa la aaminsan yahay amuurtan inay raalli ka yihiin, waxaana jirtay in militariga xukunka waddanka Niger qabsaday bishii Juulaay 26-keedii in aysan amar ka soo saarin ciidanka Maraykanka ee halkaasi saldhigga ku leh. Waxaase la sheegay in Faransiiska ay ku amreen in ciidankiisa uu kala baxo, inkastoo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron amuurtaasi uu geeska geliyey islamarkaasna uu ka dhaga adeegay. Shiinaha ayaa cirka iyo badda waxa uu ka hareereeyey jasiiradda Taiwan kadib markii uu u diray 68 diyaaradood oo dagaal hawada Taiwan, halka 10 ka mid ah maraakiibta ciidamada badda ay isku gadaameen jasiiradda. Tani oo noqotay howlgalkii ugu ballaarnaa ee in muddo ah Shiinuhu halkaasi uu ka fuliyo. Tilabada Shiinaha ayaa ku soo beegantay toddobaadyo uun kadib markii Maraykanka uu qalab u diray jasiiradda iskeed isku maamusha markii ugu horreysay taariikhda. Beijing ayaa sheegaysa in Taiwan qayb muhiima ka tahay dhulkeeda tan iyo markii jasiiraddaasi ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda 1949-kii, intii lagu jiray dagaalkii sokeeye ee ay la galeen xisbiga shuucigaha ee Shiinaha. Xiriirka labada dhinac ayaa sii xumaaday kadib markii madaxweynaha xilligan ee Shiinaha Xi Jinping uu ku dhawaaqay in ay ka go'an tahay in Taipei uu dib ugu soo celiyo gacanta Shiinaha.
Soo gelitaanka 68-da diyuuradood ee dagaalka ayaa timid wax yar un kadib 24 saac markii Taiwan ay ku dhawaaqday in 35 kale oo laga leeyahay Shiinaha lagu arkay hawadeeda. Wararka ka imaanaya waddanka Libiya ayaa sheegaya in tirada dhimashada ka dhalatay daadadkii ku dhuftay waddankaasi, gaar ahaan magaalada Derna ee dhacda bariga waddankaasi, haatan laga cabsi qabo inay ka sara marto ilaa iyo 20,000 oo qof. Duqa magaaladaasi ayaa warbaahinta u sheegay in tiradan ay ku salaynayaan qiyaasta ku aadan dadka maqan iyo weliba burburka baaxadda leh. Tirada dhimashada ee lahuba haatan 6,000 ayay ka badan tahay, waxaana jira warar ka soo baxaya dhanka hay-adaha caafimaadka, gaar ahaan Laanqayrta Cas, oo sheegaysa tirada dhimashadu inay gaari karto ilaa iyo 10,000. Laakiin duqa magaaladaasi ayaa isagoo waxa uu leeyahay 20,000 oo qof ayaa laga yaabaa in masiibadan ay ku geeriyoodeen. Waa hagaag, intaanan u guda gelin xubinta mawduuca maanta ee barnaamijka qaybtiisa dambe, aynu eegno sheeko aad looga hadalhayo warbaahinta iyo baraha bulshada ee waddankaasi Spain. Dhacdadan waxay ku aadan tahay nin booliisku ay xireen kadib markii la sheegay in si toos ah gabar barnaamij u tabinaysay inuu xadgudub u geystay. Intaanan u gudbin ninkan oo booliisku ay xireen, sidii aad ku daawateen muuqaalka qaybtii hore ee barnaamijka furitaankiisa, aynu eegno sida ay wax u dhaceen. Waxaan jecel lahay sheekadan sida ay u dhacday meelaha qaarkood idima tusi karno, sababtuna waa anshaxa saxaafadda iyo akhlaaqiyaadka aynu ilaalinayno. Laakiin qisadan waxay ku saabsan tahay, islamarkaasna ay ka dhacday magaalada Madrid ee caasimadda waddanka Spain. Gabar lagu magacaabo Isa Balado oo ka mid ah gabdhaha ka shaqeeya mid ka mid ah telefishinada ku yaal waddanka Spain oo si toosa u tibinaysay dhacdo burcadnimo ah oo ka dhacday magaalada Madrid ayaa sida halkan idinkaga muuqata, iyadoo barnaamijka toos ugu jirta, waxaa soo ag istaagay ninkan ag taagan gabadha. Dabadeedna waxaa la sheegay in ninkan uu gabadhii qashqashaaday, kadibna iyadoo aan iska jirin uu qaarka dambe ka taabtay. Dabcan muuqaalkaas idin tusi mayno, laakiin gabadha ayaa isku dayeysa marka in intay isdejiso ay shaqadeeda sii wadato. Laakiin ninkii istuudiyaha fadhiyey ee barnaamijka tabinayey oo lagu magacaabo Nacho Abad ayaa gabadha wuxuu yidhi, "Balowkaadii wax yar, ninku miyuu ku taabtay?" Markaasay tiri, "Haa." Kadibna waxaa dhacday in kaamiradii lagu aadiyey ninkii. Barnaamijkii baa lagu jiray, toos toos baa loo daawanayey. Dadkii oo dhan bay arrintii layaab ku noqotay. Kadibna arrintii waxay noqotay in booliiska lagu wargeliyo. Waxaanu tusaynaa marka haatan ninkii oo jeebaysan oo loo sii wado saldhigga booliiska. Waxaana la sheegay taas inay noqotay dhacdo haatan booliisku ay baaritaan ay ku hayaan ninkan. Ilaa hadda magaciisa booliisku ma aysan sheegin. Waxaana la sheegay arrintii haatan in ay u taallo laamaha garsoorka iyo kuwa cadaaladda ee waddankaasi Spain. Waa tahay, wixii warara ka soo kordha sheekadanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waa hagaag, haatan waxaynu u gudbaynaa xubintii ugu dambaysay ee barnaamijka ee mawduuca maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno muxuu yahay cudurka ama fayraska halista ah ee dilaaga ah ee ka dilaacay waddanka Hindiya. Gobolka Kerala ee waddanka Hindiya waxaa lagu soo warramayaa in goobaha waxbarashada iyo xafiisyada gebi ahaanba albaabada loo laabay, isla markaasna qaybo ka mid a gobolkaasi ayaa la amray in aan la geli karin lagana bixi karin si loo kontaroolo ama loo xakameeyo fayraskan ka dilaacay gobolkaasi ee lagu magacaabo Nipah. Waxaa la sheegay in laba qof ay u dhinteen fayraskan naadirka ah ee dilaaga ah ee maskaxda bini'aadamka waxyeela. In ka badan 130 qof ayaa ilaa iyo hadda laga helay fayraska kadib markii uu dilaacay markii afraad tan iyo 2018-kii. Xilligaasna 21 qof ayaa u geeriyootay fayraska. Wasaaradda caafimaadka ee gobolka ayaa Arbacadii soo rogtay sharciyo adag oo karantiil ah ama gaariyeelida. Haddaba muxuu yahay fayraska Nipah? Sida laga soo xigtay xarunta xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada ee magaceeda loo soo gaabiyo CDC, fayraska Nipah ama NIV ayaa markii ugu horreysay waxaa la arkay sanadkii 1999-kii, kadib markii cudurkan uu ku faafay xayawaanka, gaar ahaan doofaarka, dalalka Malaysia iyo Singapore, taasi oo keentay in la diiwaan geliyo 300 oo kiis iyo in ka badan 100 dhimasho ah. Faafitaanka ayaa sababay saameyn dhaqaale oo ballaaran, iyadoo 1 milyan oo doofaarro ah la laayay si gacan looga geysto xakamaynta faafitaanka cudurka. Inkastoo cudurkan loo yaqaano NIV aan laga soo sheegin Malaysia iyo Singapore tan iyo 1999-kii, haddana kiisaska imika la diiwaan geliyey waxaa lagu arkay sanadkan oo dhan qaybo ka mid ah Asia, gaar ahaan Bangaladesh iyo weliba Hindiya. Fayraskan markii hore waxaa la sheegay inuu ku fido xoolaha, sida CDC ay ku sharaxday bayaan la daabacay sanadkii 2020-kii. Fayraskanna wuxuu ku fidi karaa, baa la yidhi, ama faafin karaa fiidmeerta, doofaarka iyo xiriirka bini'aadamka sida candhuufta ama kaadida. Haddaba sidee looga hortegi karaa cudurkan ama fayraskan Nipah la yidhaahdo? Hadda ma jiraan wax talaal ah oo loo heli karo, sida ay leeyihiin khubarada caafimaadku, iyadoo lagu salaynayo waayo aragnimadii horay loo arkay iyo macluumaadka la ururiyey intii cudurkan horay uu u soo maray waddamo kala duwan. Marka laga reebo nadaafad joogto ah iyo jeermiska oo lala dagaalamo, ma jiraan waxyaabo kale oo lagaga hortegi karo. Sidoo kale waxay leeyihiin khubaradu, beeraha xayawaanka, gaar ahaan doofaarka, meelaha uu joogo ayaa loo baahan yahay in si weyn looga taxadiro nadaafadooda. Xoolaha kale ee bini'aadamku ay cunaan haddii fayraskan lagu arkay, waxay leedahay WHO, waa in isla markiiba la karantiilaa oo goobtaasi aan la gelin. Iyadoo aanu jirin tallaal gaar ah oo fayraskan ku aadan, kor u qaadista wacyiga ku saabsan arrimaha iyo khatarta ka dhalan karta, waxbarashada ku saabsan taxadirka saxda ah ayaa la leeyahay waa habka keliya ee lagu dhimi karo ama looga hortegi karo infekshinka dadku ay kala qaadaan, ayay leeyihiin khubaradu. Khatarta isku gudbinta inuu noqdo heer caalamiya ayaa lagu sheegay inay dhici karto ama ay ka imaan karto qudaarta ama miraha beeraha wasaqaysan ee layskaga kala gudbiyo waddamada ama qaaradaha. Waxaana khubarada caafimaadku ay sheegayaan inay muhiim tahay in la dhaqo ama la nadiifiyo khudradda ama miraha beeraha inta aan la cunin. Sidoo kale waxay leeyihiin khubaradu, calaamadaha qaniinyada fiidmeerta haddii lagu arko miraha waa in la tuuraa si looga hortago cudurkan ama fayraskan. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Baynu barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.